Wixii nacaybi dee waa meesheeda, siyaasadiiyo waa kala laba iyo waxyaabaha dadku ay isu qabaan kala mid bay noqonaysaa. Marka wixii meesha ka jira un baynu falanqaynaynaa. Meeshan qolaheega layahaa meesha ku shaqaysataa, dadkan kale qof kale oo ma garanaysaa shiciba oo aan tala hayn oo aan dowlad gacanta ku hayn, waxba aan ku hayn, dee kaa waxbaba lama weydiinayo. Laakiin muhiimaddu waxa weye la falanqaynaya dadkan taladu ka go'ayso ee innaga dagaalka inagu soo qaadaya ee dadka la jooga ee kalena ma garanaysaa isku ligan yihiin. Meeshan dagaal ma ka dhacaya? Ma nabad bay noqonaysaa? Muuse muxuu kaga tegayaa? Muuse mar walba inagu inagu soo maqan yahay, fahma. Markuu mucaaradku ku dhegan yahay inagunbuu inagu soo maqan yahay, inagu soo dhegayaa. Isku midun baynu ka qoranahay meesha, inagunbuu inagu soo maqan yahay. Hadduu kursiga adkaystana inagu inagu soo maqan yahay. Muuse habeenkuu joogo maalin hadduu ku darsado inagu duulaan inagu soo yahay, cidduu ku soo maqan yahay waa inaga. Laakiin nin kale hadduu maanta yimaado dee ama nabad ama colaad wuxuun baynu kala qaadanaynaa. Laakiin odaygan meeshan ku jaran ee siyaasadooda inuu la soconno dee khasab bay noqonaysaa wixii meesha ka jira. Laakiin qof kale oo ma garanaysaa iska shiciba, dee shicib maxaan wax ka weydiinaa? Ama Muuse ma garanaysaa talaba aan hayn, dadka talada haya khasab waa in la falanqeeye. Marka halkaas maano ka sheekeynay odaygan iyo qoladu wato.
Waayahan waxaan rabaa Cabdikariim aan weydiiyo wiilkaa iyo aabihiis, bal nooga waran adeer xaalkiisa. Anu ma ogeyn wallaahi, waa naxay markaad tidhi aabihii baa lagu hor xidhay.
Haa, war bal asxaabta hoos joogta dee bahasha shaashada noo garaaca. Waa maxay ilmaade rayaal? Waad dhegeysanaysaan, bal 5000 gaarsiiya bal intaanu hadlayno. Haa, waxa weeye dee hadalku haddii ka hadalku idin soo gaarayo dee shaashada ilmaade rayaal garaaca dee intiin hoos afar qof oo shaashada garaaca unbaan u baahana. Waad mahadsantahay inaadeer Sahroy. Horta soo qabsan karaa. Ha, inaadeer soo qabso, qolku waa qol xora, qof walba inaadeer soo qabo, waxa hoos joogo oo dhan soo saar. Qofkii aan caytamayn de meesha waa qol iska public oo cid walba ra'yigeeda way ka dhiiban kartaa. Meeshan layskuma caayo, falanqayn siyaasadeed unbaa ka socota. Su-aasha inaad haddaan si kooban uga jawaabo, horta ninkan aabihiisa waa Hargeysu joogaa. Nimankaa korneylada ah baa soo kaxeeyey, Boorama laga soo wada. Nimankanina dhaqan bay lahayd, ninkii dhamaca ahaayo inoo yimi ninkaas waxa weeye nin aan muddo dheer saaxiib ahayno. Nimanka calan casta la yidhaahda, nimankan korneylada ee 94kii dagaalamay ee ilaa iminka dhiigga dadka u oomani waa ina Kaahin iyo Saleebangaal iyo Muuse iyo wuxuu la socdo. Kuwo badan baa ku jira oo nimanka calan casta ah. Ninkan Darawal la yidhaahda arabka ah qayb buu ka ahaa, laakiin Darawal hadda arabkiibuu la mudaharaadayaa. Waynu ognahay siyaasadooda, waanu ognahay, step by step baa loola socdaa. Laakiin nimankan meesha jooga ee korneylada ahi ilaa iyo 95 94kii dhaqanka ay ku dhaqmayeen dadku way yaqaaneen. 9 bilood bay Laascaanoo dul taagnaayeenoo laga waayo orda naga tago la baryey, iyagoon hadda cidina ku madahadin oo cidina baryin oo cidina waxa weeye waxba odhan ayay iyagoo kabaha gamcaha ku hayso oo abeed le abeed ayay og tageen. Waa meeshii aanu lahayn war idinkoo hubkiina wata, wiilashiinana idiin nabad qabaan. Halkaasay 10 goor garaadadii soo istaageen. Ha, at least markii dambe waxay gaadheen inay abwaanadaydii dilaan oo haddana inkiraan oo yidhahdaan Dhulbahantaa dilay. Bal ka waran dhaqanka noocaas? Waxyaabaha fajaca dadka ku yaaba oo surprise-ka dadka ku laabay oo dadku ay la yaabeen bay ka mid ahayd arrimahaas. Maalintii ay Jaaca Kadiya dileen, 8, 2, 8 days ka bacdi dagaalka Gooja Caddaa dhacay 25kii. Dagaalkaasi Hawd iyo Nugaal buu ahaa. Xabaddii 4tii subaxnimo bilaabatay, xabad kulul bay ahayd, weliba Maraaga ka bilaabatay. Xabad la xamili kara ma ahayn. Ha, waxay ahayd meesha keliya oo birta la iska aslay oo gacanta la isula tegay. Meelaha kale oo dhan gobolka markii la Gooja Caddadaa la leeyahay, Gooja Cadda markii Maraaga la qabsaday ciidanba ma jooginba. Ilaa 400 oo nin baa joogay, kama ay badnay intii joogay, oo weliba qaarkood dhaawac ahaayeen. Ha, wixii kale ma ay joogin. Intii kalena dee markii horena sahaydoodii iyo waayo sirdoonkeennu bishii afraad markay ahayd baa la ogaaday inay Gooja Cadda taliskii ka rareen. Talis ma uu ahayn markii dambe. Markii dambe meediyada unbay iska ahayde. Gooja Cadda taliskoodu ma uu ahayn markii dambe bishii afraad markii lasoo gaadhay, sababtoo annagu dee saraakiishana waan la xidhiiri jirnay. Way ka guureen meesha, oog bay u rareen. Way adagtahay, waayo taliskaaga dee marnaba meelaha furimaha lama geeyo. Hadda waxa weeye istaraatiiji dagaalna maaha. Marka hadda taliska oogde maba aha dee salinta oog iyo oog iyo guumeysiyo maba aha, ciidamada SSC maba aha. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, nimanka korneylada ahi waad ogtihiin, 9 bilood bay halkaa fadhiyeen. Maanta iyagoon ciidamo baryeen bay halkaa tageen. Marka horta dhaqankooda markaad eegtid ay halkan ka samaynayaan, hadda galbeedkii bay u gudbeen, galbeedkii baa lagaga daba tegey. Ninkan aabihii waa lasoo qabtay, waa laga hadalsiiyey. Maalintii Jimcaha ahayd oo uu tegayey, Sabtidii buu isagu tegey. Jimcihii Baa odayga laga soo hadalsiiyey, waa kii halkaas soo istaago lahaa wiilkaygu waa khaldan yahay, inuu nabadgelyada ilaaliyo weeye. Waa kan weliba wiilkaygu ma uu odhanay nin siyaasi iska dhigay, laakiin aabihii buu ahaa. Dadku way yaqaanaan. Anigu marka dambe aan ogaaday inuu aabihii yahay, laakiin marka hore siyaasad ahaan buu odayga kusoo dhex galay. Nimankan korneylada ahi, war nimankani wiil iyo aabihii bay isu soo horfadhiiseen, meeg isugu dhiibeen. Nimanku niman mucjisaa wey. Nimanku anigu gacan baan ka taagay, niman ciyaaraya ma aha.
Soo kuwii berigii Cabaas Madani hooyadii kasoo hadalsiiyey, Cabaas Madani soo kuwii berigii hooyadii kasoo
Wallaahi Wallaahi billahi tallaahi, nimanku waa niman aan gacan u taagay. Korneyladaas dhaqan bila bay yaqaanaan. Ummad Ilaahay kuwa meelaha ururiya oo xaabada soo ururiya, kuwa cadaylayaasha intay soo ururiyaan oo lacaga yar siiyaan bay waxay dhahaan reer dhan sheego. Waxaasay yaqaanaan. Maalmaha ina ka tegayeen sawtay wiilasha yaraa iyo kubadda ciyaar jirtay qaarkood soo ururiyeen, $5 siiyeen, yidhaahdeen nabadgelyada hala bilaabo. Waxoodii ay bilaabeen. Waagii dambena waxyaabaha dhibaatada nagu hayn jiray waxaa ka mid ahayd Ari Caddeeye meel la yidhaahdo, magaalada Ari Caddeeye la yidhaahdo, sawtay dadka ku shirin jireen oo xitaa mid fiqshini ah oo Kanada joogo oo marfuucul qalama oo meelaha seexda intay u yeedheen yidhahdeen garaad baa tahay, uu Ari Caddeeye imaan jiray. Waxyaabaha aad noo dhibi jiray bay ka mid ahay dadkaas. Bal ka war yaa.
Yaa garaad laga dhigay?
Mid fiqshini ah. War 9-kii bilood waxbaanu soo marnay. Dee shaashadda ilmaa yar garaaci jiray 9-kii bilood.
War baan kuu hayaa, Cabdikariino, soo kuwii garaadka walaalkiisa gala dagaalkana xitaa yiri waa garaad.
Inaad ergaraadka waxa weeye ninkaasi de meelahaasu jooga, carabahaasu joogaa, awalba waa la yaqaanay. Gar Cabdiqani baa dhalay. Nin iska dhallinyaraa buu ahaa. Waxa weeye xoogaa, ma garanaysaa, xurguf baa jirtay xagga garaadka iyo isaga. Ha, wallaahi idurku ha, war aad baa nimca kugu salaamaya. Ha, marka warniyo horta wallaahi billahi tol, anigu hadda dagaalkii gobolka Sool markaas waxaa jira taariikho badan oo aynan TikToka ka sheegin oo inoo soo maray. Wallaahi billahi haddaan record garayn lahayn oo horta dadka waqtigii dagaalka anigu ma soo geli jirin. Waxaan usoo geli 9-kii bilood TikTokna kuma jirin, Facebook un baan wax kala socon jiray, habeenkiina telefoonkaasi dhegta lagu hayn jiray. Wallaahi billahi tallahi reer waqooyi buu ahaa. Waa la weydiiyey, waxaa laysee u aragtaa, waa tu yiri waa soo dhaweynaa, mid bay isfeedheen. Soo ma idin daawan horta videoga?
I know, ha.
Inaad daawateen baan jeclay. Mid bay isfeedheen.
Waan daawanaa.
Hadda ninkii waxay u bixiyeen Mujaahid Feedha ayay u bixiyeen TikTok gujo. Maalintii sawti intuu laba beri kabacdi Hargeysa tagay, kan yar oo uskagaa ina Saajin la yidhaahdo, waxa weeye reerka Garxajisa baabi'iyo, maalina Habar Yuuso ku sheega, maalina jiirteeriseven ku sheega, oo Oromada iyo abagaadhayaasha. Ninkaas waa mid uskaga wey. Kaas wadanka nimankaas hadday qabtaan birta waa inay ka aslaan ina Saajin, waa inay birta dhaafiyaan. Waa mid baastara wey kaas. Reerka sharaftoodii iyo karaamadoodii dhulku la galay. Wax yar oo dufana buu ku shaqeeyaa ninkaas. Anigu waxyaabaha
Maanta Caydiid buu u dhisayay taallo alla ninka.
Wakaa waa.
Fulaynimo ka baantay hawiyu miciin.
Maanta Jenaraal Caydiid ba isagiyo kii maxaa ahay, kii toljeclada ahaa ee Timajilci la dhahayay, waxay inayeen maanta Caydiid ba u dhegeysayeen. Waxaan talo ma urur Samaala lasoo cusboonaysiinaya, waa ururka iska yidhi, taasaa u eegay.
Caydiid buu miciin biday, naftii baa haysa cabsida ku jirta.
Warlaa dheer ayaa dee shaashada noo garaacday. Marka ina adeer wallaahi waxa weyn ha libaaxu soo dhow.
Anaa idin degaya, soo garaacay mar dhowe.
Ina adeer waay.
Nimankaas rabaa in la farqay nimankaas
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay.
Saaran buu qaraaci karaa.
May, wuu ku dameeya, lama garaaco.
Qaraaci karaa miya?
Odayg muu noqonayso inuu degan soo maaha.
Waa dhawahay.
Ma inaadeer waa garaaci kartaa.
Ii warrama, ii warrama, xaala sheega mal haddii ba la is arkaba.
Haa, war waa ku soo dhow inaadeer, waa dhamaynayaa, haa, bal soo dhowow marka.
Maya, waxaa waaye okay, adigaa ku jira miya?
Libaaxa waa dhamaynayaa, waa idinka baxayaa.
Warniyo, waxaan rabay aniga inaan ka hadla dadkan iyo doorta ah oo la sheegayay oo taalooyin
War war
Haa, inaadeer muurka gal meesha iyo door ma joogee, annaguna waxa weye siyaasaddan falanqeynaa.
War Cabdikariino.
Maya dee waa ka hadlaynaa because waxaa Soomaaliya waa qabiilo.
Cabdikariino, markabkii Ilaahay garan. Bal inaadeer u yarkaadi. War Cabdikariino, markabkii naga dabageyna adeer, dee warkaa ma hayo.
Inaadeer markabkaas waa horta meeshii Hargeysa ahayd sicir barar waaliya ka jira. Nimankii ninkii Ismaaciil ahaa shaqada ugu weyn uu qabtay waxaa ka mid ah lacagtii Dubay soo mari jirtay ee deegaanada, laakiin ugu xanibay gebigeedoo dhan, transit buu geliyey. Marka ganacsadayaashii waxaa ku adag inay lacag doolara helaan, doolar baana wax lagu iibsadaa. Markabkaasi dhowaan buu yimi, dhowr habeen ka hor bay ahayd, waxaan malaynaya 2 habeen ka hor inay ahayd. Shidaal iyo raashin iyo waxaas macaashad buu waday. Meesha badda Casley way iska kacsantahay xaaladeedu.
Xuutiyiintiina waad ogeydeen oo habeen dhoweyd nimanka Israa'iil bay diyaarad drone ku weerareen, iyagana waa lasoo weeraray. Meel Xudeyda u dhow ayaa haamo shidaal oo tiro badan laga gubay. Ayaguna maraakiibta halkaa mara waa duqeeyaan, maraakiibaha dambe marto way adag tahay. Nimankan Ruushka iyo nimankan China maahaan oo calaamada ku goosheeya maahan, waxa kale way beegsadaan. Marka markabkaa waa la duqeeyey, laba gantaal baa ku dhacay. Markii dambena wuu soo noqday oo weliba biyaha wuxuu ku jiray Berberuu ku jiray. Berbera markii dambe la keenay, dee halkaasuu ku xaniban yahay. Burbur tiro badan baa gaadhay, dhaqaalo badan oo magaranta dadka ganacsadayaasha ay lahayn waa ku burbureen. Marka nimankaas way qariyeen, nimanka heegada been bay sheegaan oo waxay yidhaahdaan waxba kama jiraan.
Saaxiib, ma geli karaa aniga? One second, waa sii baxa.
Waryaahe, waxay soo dhigeen maxay tahay magaaladii Hargeysa wixii lagu qarxinayay dul marayana, haw hawa hubkii dul maraya baa lasoo
Aniga hal mar ma geli karaa? One second, waa iska sii baxa.
Haa, gal gal Liibaano, gal.
War waxaa waaye niyo dadkan oo Hargeysa iyo Burco degan, meeshaan magaceeda ani ma kala aqaaniye, waxay joogaan Boondheeray joogaan, ma garatay? Xaafadda Boondheeray ka buuxaan, Yaaqsheeday ka buuxaan, dadka maqaaxiyaha ka shaqeynayaan ayaga waay, dadka mataqaanaa hoteelada ka shaqeynayaan ee waardiyayaasha wejmaanada ayaga waay. Burco iyo Hargeysa waa laga soo qaxay, waxaa la tuban yahay hadda Xamaraa la tuban yahay. Soomaali dhan hadda Xamaray tuban yihiin, Boondheeray joogaan. Hargeysa iyo Burco dadka degnaa oo dadkaas iyo doorta la dhaho waxay joogaan Boondheere iyo Yaaqsheeday hadda u badan yihiin, ay ka buuxaan meeshayna ka wada shaqeeyaan oo shaqo laga siiyaa, because Hargeysa iyo Burco ma laha shaqo ma leh. Hargeysa saa la socotid magaalo weyn ma ahana, xaafadda waa beri camal ay la egtahay, waa iska tuulo yariis, waa magaalo saas usii weyn ma aha. Marka waxaa waaye ra-iisul wasaare Xamsa sheegay dadkan dad masaakiinay ahaayeen oo Soomaali ah. Waxaa ka waalay ninkoo oo la dhaho Muuse Fircoon loo bixiyey. Fircoon because waxaa loogu bixiyey Fircoon dadkii uu kaxeeyey, dadkiisii qoomkiisii marka uu kaxeeyo cadaabtuu geliyey. Ninkaana qoomkiisii waa kaxeeyey oo laftiinagaay u geey, halkaasuu ku xareeyey. Marka dadkii masaakiinta hadda waxa abaaraa ka jirto, gaajaa ka jiro, rafaadaa ka jiro, waxbarasho la'aanaa ka jirto, horumar la'aanaa ka jirto. Hadda dhaawacii waa aragtay, isbitaal Banaadir, isbitaal Madiina uu ka buuxa oo ilaa iyo 180 dhaawaca waxaa laga soo daldalay hadda meesha la dhaho, maxay magaceeda, Diri Dhaba iyo ka keeneen Harar oo dhaawaci ku oo mataqaanaa gooj.